Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Taxriim dhexdeeda ku yidhi: Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla Allahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallaahu ghafuurun raxiim. Yaa ayuha annabiy, Nabi Muxammadow, lima tuxarimu maa axalla Allaahu lak, maxaad naftaada ooga xarimaysaa xalaashii uu Alle subxaanahu wa tacaala kuu xalaaleeyey? Tabtagii mardaata aswaajik, ma waxaad doonaysaa in aad ku raalligeliso xaasaskaaga? Wallaahu ghafuurun raxiim. Alle waa mid aad u dembi dhaafid badan oo muslimiintana aad ugu naxariis badan. Waxay aayaddan ku soo degtay canaan yar oo uu Alle subxaanahu wa tacaala canaananayay nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wassalaam, maxaa yeelay wuxuu naftiisa ka xarimay shay uu Alle subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey. Haddaba muxuu yahay shayga uu nebigu calayhi salaatu wassalaam ka xarimay naftiisa? Maxaase sababay in nebigu calayhi salaatu wassalaam naftiisa ka xarimo oo uu iska reebo shay uu Alle subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey? Haddaba dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato qisadan oo dhammaystiran. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam ahaan jiray mid jecel xalwada iyo weliba malabka. Markii uu salaada casir tukado kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wassalaam soo mari jiray xaasaskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wassalaam intuu u soo galay xaaskiisa Xafsa, kadibna wuxuu gurigeeda ku nagaaday in ka badan intii xilligaas caadada u ahayd inuu agteeda ku nagaado. Kadibna Ummuna Caaisha radiallahu canha ayaa waxay baartay oo ay raadisay sababta keentay in nebigu calayhi salaatu wassalaam Xafso gurigeeda uu ku nagaado. Kadibna waxay Ummuna Caaisha radiallahu canha ogaatay in saxaabi la odhan jiray Cukah uu Xafse u soo hadiyeeyey malab, oo kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalama uu wax ka cabayay malabkaasi. Kadibna waxaa Ummuna Caaisha radiallahu canha qabtay wixii dumarka qabanayay oo khiiro ah ama masayr ah oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Kadibna waxay iyada iyo Sawdo iyo Safiyo radiallahu tacaala canhum ajmaciin oo dhammaantooda ka mid ahaayeen xaasaskii nabiga calayhi salaatu wassalaam isku waafaqeen in ay xeelad u degaan nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay Caaisha iyo labadan kaleba isku waafaqeen in mid walba oo iyaga ka mid ah markii uu nebigu calayhi salaatu wassalaam u soo dhowaado ay ku tiraahdo: Yaa rasuulallah, akalta makhaafiir? Rasuulkii Ilaahayow, ma waxaad cuntay makhaafiirka? Makhaafiirkuna waa xabag macaan, balse waxay leedahay ur ama shiir qurmoon oo dadku ay dhibsadaan. Waxay isku raaceen markii uu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhaahdo ma aanan soo cunin makhaafiirka in ay mid walba ku tiraahdo: muxuu yahay waxa kaa soo shiiraya? Nebiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu aad u necbanaan jiray in laga uriyo ur aanan wanaagsanayn. Kadibna markii uu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhaahdo Xafso ayaan malab ka soo cabay, waxay ku heshiiyeen in ay ku yidhaahdaan: jarasat naxluhu lcurfut. Malabka aad soo cabta shinnida samayse waxay cuntay geedka loo yaqaano curfudka. Curfudkuna waa geedka soo saara xabagta loo yaqaano makhaafiirka. Kadibna waxay saddexdoodaba ku heshiiyeen in ay sameeyaan sidaasi.
Kadibna markii uu nebigu calayhi salaatu wassalaam u soo galay xaaskiisa Sawdo ayay waxay ku tiri wixii ay ku heshiiyeen. Kadibna Safiya ayaa iyadana markii uu u yimid isla sidaas oo kale ku tiri. Kadibna Caaisha ayaa sidoo kale ku tiri radiallaahu tacaala canhum ajmaciin. Kadibna markii uu nebigu calayhi salaatu wassalaam saddexdoodaba arrintaas ka maqlay kadib ayuu markii uu u galay xaaskiisa Xafsa waxay ku tidhi: "Alaa asqiika minh, malabkii maan ku siiyo?" Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku yidhi: "Laa xaajata lii bih, ama uma baahni." Markaas bay Sawdo radiallaahu canha waxay tidhi: "Subxaana Allah, laqad xaramnaah. Subxaanallaahiye, waxaan nebiga ka xarrimnay malabkii uu cabi lahaa." Markaas bay Caaisha radiallaahu canha ku tidhi: "Uskuti ama aamus, si aanan loo arkin oo aysan u fashilmin qorshihii ay Xafso u degtay radiallaahu canha." Taasina waxay ka ahayd oo keliya dabeecadaha dumarku ay leeyihiin marka ay maseeraan. Facan Caa'ishata ummi almu'miniina radia allaahu tacaala canha wa can abiiha, waxaa sidoo kale ummuna Caaisha radiallaahu canha laga wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yamkuthu cinda Zaynab bintu Jaxsh fayashrabu cindaha casala. Qaalat: fatawaataytu ana wa Xafsa ana ayatuna maa dakhala calayha annabiyu sala allahu calayhi wasalama faltaqul: innii ajidu minka riixa maghaafiir, akalta maghaafiir? Fadakhala calaa ixdaahumaa faqaalat dhalika lah, faqaal: bal sharibtu casalan cinda Zaynaba binti Jaxsh walan acuuda lah. Waxaa ummuna Caaisha radiallaahu canha laga wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana yamkuthu cinda Zaynab bintu Jaxsh, uu ku nagaan jiray xaaskiisa Zaynab bintu Jaxsh agteeda, fayashrabu cindahaa casala, oo agteeda uu ka cabi jiray malabka. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: fatawaataytu ana wa Xafsa, waxaan aniga iyo Xafso ku heshiinay anna ayatunaa maa dakhala calayha annabiyu sala allahu calayhi wasalama faltaqul, in middeenii uu nebigu sala allahu calayhi wasalama uu u soo galo ay ku tidhaahdo: innii ajidu minka riixa maghaafiir, waxaa kaa soo uraya maghaafiirka. Akalta maghaafiir, ma waxaad cuntay maghaafiirka? Maghaafiirkuna waa samqun yu'kal tayibu tacmi lahu raa'ixatun ghayru tayiba, waa xabag la cuno oo leh dhadhan wanaagsan, balse waxay leedahay shiir aanan wanaagsanayn. Fadakhala calaa ixdaahumaa, kadibna wuxuu nebigu calayhi asalaatu wassalaam u soo galay midooda, faqaalat daalika lah, markaas bay waxay ku tiri wixii ay ku soo heshiiyeen. Faqaal, markaas buu nabigu calayhi asalaatu wassalaam ku yidhi: bal sharibtu casalan cinda Zaynab bintu Jaxsh, maya ee waxaan malab ka soo cabay Zaynab bintu Jaxshi agteeda, walan acuuda lah, kumana laaban doono. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam ka dhaartay in uusan dib dambe u dhedhemin doonin malabka ilaa uu uga xarrimay naftiisa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu jeclaan jiray caraf wanaagsan mooye in aanan laga carfinin wax kale. Kadibna waxaa dhacdadan ku soo degtay aayatu taxriim. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala suuratu taxriim dhexdeeda ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallaahu ghafuurun raxiim.
Ilaa qowlihi tacaalaa: in tatuubaa ila Allah, ay licaa'ishata wa Xafsa, waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiitha, ay liqowlihi bal sharibtu casala. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Nabigu calayhi salaatu wassalaam kuma uusan khaldaneen in uu malabka ka xarimo naftiisa, maxaa yeelay wuxuu sidaas sameeyey isagoo aaminsan in uu soo urayo ama uu soo shiirayo, sida ay u sheegeenba qaar ka mid ah xaasaskiisa. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku dadaali jiray caraf wanaagsan mooye in aanan laga carfinin wax kale. Sala Allahu calaa rasuulillaahi Muxammad sala Allahu calayhi wasalam. وغفر الله لأمهات المؤمنين رضي الله عنهن أجمعين، وألحقنا بهم وبصحابة النبي صلى الله عليه وسلم على خير حال. اللهم ثبتنا على توحيدك وعلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.